Macasalaamey oo jawdheh bidaartii muddo walwalka kugu haysay oo tuur koofiyadda saaxiibadaada fooda iyo timaha leh wax la qaybso. Ereyadaasi iyo kuwo kale oo qiimo badan ayaa lagu soo bandhigay shirkadda ugu weyn ee timo beerista dunida ee fadhigeedu yahay wadanka Turkiga ee Snap Hair oo magaalada Muqdisho kula midowday dhanka timo beerista isbitaalka weyn ee Samakaalka oo soo gabagabeynaya walwalka dhalinyarada ee dhinaca bidaartu ay ciishay, kuwaasi oo muddo ah ku fikiraya inay helaan goob si rasmi ah loo hubo lana tayeeyay isticmaalka qalabka iyo aaladda loo isticmaala timo beerista. Wax badan oo Turkiga ay ku qaadan lahayd oo ah helitaanka fiisa iyo tigidhka, kumanaan dollar oo socdaalkooda ku bixi laha iyo degidda hoteelka, waxaasi oo idil waxaa soo gabagabeeyey isbitaalka weyn ee Samakaal ee gudaha magaalada Muqdisho, ka oo ku guuleystay in heshiis dhanka timo beerista ay la galaan shirkadda ugu weyn dunida ee timo beerista ee Snap Hair oo dalka keenaysa dhakhaatiir wadanka Turkiga ee cilmi u leh dhanka timo beerista. Muqdisho ayaa madal lagu soo bandhigayo midowda labada xarun lagu qabtay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, bahda caafimaadka, dhalinyarada iyo qaar ka mid ah dadku ay timaha qaawan yihiin ee bidaarta leh. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Samakaal, Doctor Cabdilatiif Ugaas Bile, oo sharaxaya sida ay muhiimka u tahay in ragga Soomaaliyeed ee bidaarta leh ay ka faa'iideystaan fursadan timo beerista ee qiimaha badan si ay u qurxiyaan madaxooda.
Annaga ka cisbitaal ahaan Samakaal Hosbitaal mar walbaba waxaan u taagannahay inaan bulshada kusoo kordhino wixii wanaagsan, maadaama waagan dambe, siduu walaalkii Xasan Laki sheegay, dadka madaxa qaawan ama madaxa waxa weeyaan ay ku dhacday umuurta Ilaahay inaynu u samayno, maadaama xanuunada kale iyo waxyaabaha kaleba loo sameeyo in wax loo qabto. Muddo dhowr safar ahaba waxaan ku noqnoqday waddanka Turkiya. Kambanigan oo runtii aan aad ugu kuurgalnay, waxaa noo soo baxday annagoo baarnay dadkii ay u qabteen barnaamijka oo uu ka mid yahay walaalkeen Xasan Laki, dad waqooyiga America ka yimid, dad Yurub ka yimid, Africa, Soomaali fara badan, itusoo itaabsii dad badan aan aragnay. Waxaa noo soo baxday kambanigan inuu yahay Snap Hair Transplant, inuu yahay kambani runtii shaqada uu qabanayo ay aada u wanaagsan tahay. Annagoo ka duulayna qofka markuu ka baxo waddanka Soomaaliya ama Jabuuti ama Kenya oo Turkiga uu tago, reservationka gelaya, kharashka gelaya, ticket hadday noqoto, hoteella hadday noqoto, waxaasoo dhan baan u talagalnay inaan u baajinno, annagu ayn qabanno hawsha inaynu qabanno insha Allahu tacaala. Kharashkii iyo qiimihii lagu qabanayey iyo servicekii lagu qabanayey kharash ka duwan oo ka qiimo yar.
Xuseen Cabdiraxmaan Maxamuud oo loo garan ogyahay Keep Going, oo ah nin si weyn looga garanaya baraha bulshada oo ka mid ah shakhsiyaadkii ka qaybgalaya xafladda xarigjarka, kana mid ah dadka in muddaha baadigoobayay in timaha ay abuurtaan, ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in fursaddan ay isagu tahay mid dib quruxdiisa usoo celinaysa.
Dadka waa la wada safri jiray, Turkiya la wada aadi jiray, fiisaa waa lagu dhibanay, socodka waa lagu dhibanay. Meesha haddaa tagta gurigaaga ma ah, waa qurbo, waxaa ku qasbantaha haddana alyoomkaaga kale iyo waxyaabo badanaa isbedelaya. Laakiin hadda alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, waddankiyaa la keenay. Aniga beriga kadib insha Allahu tacaala falku shareer la iigu yeeri doontiin, madax intaan tinta kasoo daysan doona ee horeeye gadaal adhowna ha dhihinin wayda aqaana. Aniga dad badan oon ogahayo meeshaan fadhiyo baruukaa soo gashatay ay dhihi doonaan. Hadda sii ogaaw, baruuka ma jirto, hawsha waa isku dhammaatay. Doctore iyo welcome Muqdisho, soo dhowow Soomaaliya. Waa ku faraxsannahay yaa ina waa ku faraxsannahay inaa Muqdisho noogu timaado. Haddana isqurxiyna tiri Xasan Laki ee saaxiibkay horta tintiisi mugaas wax kalaa ula jira, iskaabulonimana waa ula jirtay, waa ka baxay. Marka waxaan ogaaday haddii la isqurxiyo iskaabulonimada laga baxay, marka khasaarooyin badanana ka baxaysaa la yidhi. Waa u mahad celiyaha dadka marti sharafka hawshan isku soo dabariday iyo dadka meeshan joogo o dhan. Waxaan leeyahay wariyayaasha dhammaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muqdisho maanta kadib waxaa laga furay meel timaha dadka sida anoo kale madaxa qaawan leh inay timaha ku habaystaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa ku faraxsanahay. Dadka kow ee soo dhaweeyhayaan ahay, sida aan koofiyadda u siibaa iga daacada bidaaro ciilay leedahay. Maalin horena waa soo duuba fiidiyo, maalin dhexdaas aan soo dhigay TikToka, wuxuu ahay dadka waa iska taqaanaa mar haddaad.
Doctor Maxamed Xasan Bulaale oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wadada horumarka iyo dunida ay la qaybsanayso dhammaan adeegyada kala duwan, khaasatan adeegan caafimaad ee shirkadda Snap Hair oo dunida kaalinta koowaad kaga jirta dhinaca tima beerista oo la midoobay isbitaalka Samakaal ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Dhallinyarada waxay muujinaysaa in loo soo celiyo qaranka qabkii iyo qiimihii uu lahaa. Mala dhihi karo runtii qarashka iyo fiisaha iyo wakhtiga naga baxaya ee shacabka Soomaaliyeed ooga baxaya haddii loo keenay dalka gudihiisa, waxay muujinaysaa in wixii loo soo dhaweeyey shacabka service-yaday u baahnaayeen. Service-kan weliba loo soo xulay oo ay iga muuqato shirkaddan Snap, shirkadaha ugu caalamisan ee sameeya hair transplant ama abuurista tinta ee joogay ama loo aadayay Turkiga oo haddana ku leh. Waxaan leeyahay isbitaalka Samakaal iyo dadkii ka shaqeeyeyba runtii waa mahadsantihiin. Qarashaadka ummadda ka baxaya waa economy-ga dalka oo baxaya. Qarashka oo dalka gudihiisa lagu isticmaalo waa wax ay boorinayso dowladda iyo wasaaraddaba. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay ummadda heli doonto service sidaa hadda ka daawanaynaba videogii la sameeyey, tiimkii ka shaqeynaya dad howlkarina ahaayeen.
Ka bax ciil oo macasalaamee hebel bidaare oo noqo xidig timihiisa loo soo celiyo. Dal shisheeye adoon tagin ayaa dalkaaga hooyo lagu keenay shirkadii ugu mudnayd dunida ee timo beerista Snap oo isbitaalka Samakaal ay wada shaqeynayaan. Xasan Lakaraadi ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.